Akhyaarta farada badan ee marti sharafta ah oo ururada bulshada, hooyooyinka iyo duqowda sharafta badan, dhammaan waxaan idinku salaamaya ee saxaafadda iyo saxaafadda kulli waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu haatan magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Taariikh nololeedkayga horaad yaan u soo gudbiyey, haddana waa gudubsan tahay. Inaan sii halkaas idhaahdo wax weyn ma tarayso. Waxaan u dhacahayaa wax yar oo hadal ah keliya. Mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta badan iyo baarlamaanka, waxaan rabaa 4 sano ka hora waxaa iga dirsateen halkan aniga iyo xubno kaleeto oo aqalka sanadka u dirsateen. Waxaan ballan qaaday 19-kii Oktoobar 2016-kii markaa i dirsateen, haddaad codkiinna isiisaan baarlamaanka sharafta leh, inaan ku shaqayn doono danta koowaad iyo danta labaad iyo danta saddexaad, danaha Jubbaland inaan ka shaqayn doonaan. Horay u ballan qaaday, tii baan weli ku dheganahay insha Allahu. Tii aan horay u ballan qaadan weli sii ballan qaadi doonaa, ayadun baan ka shaqayn doonaa haddii la yidhahdo. Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh iyo akhyaarta kaleba, waxaan idiin sheegahayaa Jubbaland waxay soo martay caqabado badan oo aad u tiro badan, iyadoo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Bay dowladda federaalka ahayd oo ka mid ahayd bay waxay kala kulantay caqabado aad u ballaaran. Caqabadihii ayaga ahaa waxay soo jiitamaanba waxay ku dambaysay guul bay ku dambaysay ee Jubbaland heshay iyo gardaradii la gardarnay oo Ilaahay uu garab ka siiyey. Si kastaba ha ahaato, haddaanan la heli lahayn hoggaan isku duuban oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo fulinta iyo madaxda reer Jubbaland isku duuban iyo shacabka reer Jubbaland isku duuban, haddaan la lahayn guusha maanta lagu nooloolahayo mayna gaari lahayn baan leeyahay. Waxaa farxad iyo sharafba noo ah ku filan meeshii lala dagaalamaya 4ta sano inay maanta noqoto meeshii u horreysay ee Soomaaliya doorashada ay ka bilaabato. Waad garan kartaan, intaasaaba taariikh ah. Haddaan u soo dhaco marka, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, golaha sharafta leh, haddaad mar labaad ii igmataan inaan matalo Jubbaland, saan horay u ballan qaadan haddana ballan qaadahayaa, waxaan ka shaqayn doonaa danihiinna. Saad la socotaan, waxaa la yagleelay oo laisku dayey doorasho qof iyo cod in la gaarsiiye dalka, waa gaari waaye. Way ku fashilantay xukuumaddii iyo ama muxuu ahaa dowladdii federaalka oon ka tirsanaa inay gaarsiiso qof iyo cod. Waxaa la isku dayey in asxaab la sameeyo, ayadana lama samayn oo asxaab hadda doorasho lagu geli mahayo. Saas si la eg marka, anigu shakhsi ahaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay xisbi la yidhaahdo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Waxaan la shaqayn doonaa danaha Jubbaland. Waxaan la shaqayn doonaa danaha Jubbaland meeshay jiraan baan la shaqayn doonaa. Waxaan la shaqayn doonaa danta Jubbaland iyo dhismaha Jubbaland iyo Jubbaland cidda isgarab istaagaysaan la shaqayn doonaa. Intaas waa inta guud. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad isiin doontaan codkiinna sharafta leh. Dhibaatooyinkii la soo maray ee Jubbaland haddaan dib u mulacsado, inkastoon ahayn dadka gabyaaga ahoo gabayga yaqaana ama gabaxabaarka aan ahayn, haddana kelmateen baan rabaa inaan ka dhaho. Wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay boqonka tiirkiisa, habeenkiiba way bishan lahayd bahalka cawleeye, bah cilaamo goortay baga i tiray, bah cilaamo goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah salaysan inay baga i tiri beerka ka ogsooni. Meel oo socdo garanaysaan. Ninkii baled shisheeye jiree soona bixi waaye ee inaa bogsoodo jeclaa beerka ka ogsooni. Ninkii burunji inuu iga cuno, inuu burunji iga cuno ii bariidinayey, ninkii burunji inuu iga cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarin beerka ka ogsooni. Lixaad waa bareere hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badh ah, abaal budh iyo dheeraad ah.
Ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoonay. Waad garanaysaan arrintaas ayada ah. Markii Jubbaland hala dilana lahaa, markii Jubbaland halala dagaalamana lahaa, cidda noo hiilisay ama Jubbaland garab istaagtay beerka ka ogsoonay way macnaha aan ka wadno. Ilaahay idankiis waxaan rabaa oon ku qatimahayaa baryadii caadiga ahayd, warnimayow hana la doorto oo dib ha noola diro insha.
Runtii ma garanayo si aan dareen ahaan idinkula hadlo, laakiin intaanan hadalkaa bilaabin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golihii xildhibaanada ee Jubbaland iyo guddoonkooda oo shaqo adag qabtay, agaasin wanaagsan iyo isku dubarid qiimo badan isu keenay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo guddoonkooda Siyaad oo iyaguna saan ka warqabo habeenadii lasoo dhaafay aan seexan. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta kale iyo bahda warbaahinta. Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sannadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood. Waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale, maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Waxaynu furray, reer Jubbaland waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaabmatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30ka sano ka badan waddankeenna soo jiidayey, oo aan ognahay magaalada Kismaayona inay xudun u ahayd dagaaladii badnaa ee ehliga. Innagoo wada jirna, isjecel, ayaan rajaynayaa in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul, innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu runtii qaatay tallaabo geesinimo leh. Habeenkii isugu kaaya dambaysayna codsigayagii fuliyey in uu bahasha ibo furo, doorashada inuu ibo furo, waana uu runtii sameeyey, waana tallaabo wanaagsan. Waan idin salaamayaa intiini ka qayb qaadatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Maalin farxad bay noo tahay, culays weyn baa inaga wada degay dhammaanteen. Wixii hadda ka dambeeyana qof kasta isaga oo xor ah ayuu u tartami doonaa meesha uu danaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan salaan u soo gudbinayaa guddiga guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga doorashooyinka labada heer, siid iyo fiidba, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kale, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ka jooga, saxaafadda, musharaxiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo 1963dii baan ku dhashay. Dugsiga hoose dhexana waxaan ka bilaabay magaalada Kismaayo, dugsigayga sarena waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Waxbarasho deeq dibadeed baan helay. Intaa ka bacdi burburkii baa ku yimid Soomaaliya. Intii ka dambaysana badideed Soomaaliyaan joogay. Intaas waa taarikh nololeedkayga. Wixii dheer wuxuu ku yaallaa warqadaha aan u qaybiyo xildhibaanada. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo musharaxnimada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ee kursigeedu yaalla dowlad goboleedka Jubbaland waxaan uga jeedaa oo aan macnaha aan ka raba uu yahay inaan wax taro ama isku dayo inaan wax ka beddeli karo qaab nololeedka maanta ay ku sugan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan rabaa in aan isku dayo inaan wax ka yagleelo dib u soo celinta qarannimadii Soomaaliyeed, dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed inaan wax ka yagleelo inaan yaan u taagnahay meeshaan. Waxaana rajo ka qabaa inaan wax ka tari karo ummadda Soomaaliyeed dib u soo celinteeda haddii loo helo dad iyo dawlad Soomaalinimo ku shaqaynaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ka qaadan karo kaalin fiican. Waxaa kale oo aan rabaa in dowlad goboleedka Jubbaland aan isku dayo dadkeeda in loo sameeyo dib u heshiisiin, in loo sameeyo. Dowlad goboleedka Jubbaland dagaallaa rogaadiyey, dhibaatooyin badan bay qabaan. Waxaan doonayaa haddii Alla igu guuleeyo kursiga in aan ka shaqeeyo dadka reer Jubbaland inay noqdaan walaalo, isku deegaan, isku nolol, wada hadallana aan u furro yaan doonayaa. Waxaa kale oon rabaa in haddii aan ku guulaysto kursiga oo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay igu aaminaan codkooda, inaan ayaga naftigooda xuquuqahooda maqan inaan raadiyo, inaan isku dayaan rajaynaya. Waxaan kaloon rajaynayaa inaan wax ka qabto arrimaha amniga oo aan geeyo golayaasha habboon ee sharci dejinta in arrinta amniga ee Soomaaliya laysku dayo in wax laga qabto. Waxa kale aan rabo inaan qabto waxay ku taallaa warqadda khudbaddayda ku taallaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.